Raggaygaa dhalinyarta qurquruxda badan la waxaan u qurux badannay waa waxay raggaas u soo dhinteen iyo mujaahidka waddanka haystaa. Maantana annagaa taagan oo jabhaddii cusbayda, maantana annagaa taagane, balkeedu naga mari. Annagaa jabhad cusuba oo wallaahi dalkiiyo dadkoo difaacayna oo meel kastaba u gelaynaa. Waar nin kastow, calankaagii waa dhacay, wakhtigaagii waa dhacay. Waddani beri baanu ahaan jirnay, maanta taladii qarankaa meel ka muuqatay weyn, taasaa la iskugu tegayaa. Ninkii danta guud rabow, soo istaag halkaa. Ninkii kareerkiisa joogaya un halkaa joog. Haddee horta waxaanu qoriga u qaadanay, qoriga wuxuu noqday imanka cumaamad. Waxaanu qoriga u qaadanay waa dadka inoo abtirinaya ee intay taladeennii qaadaan meel aynaan u dirsan la tegaya. Dhaqanka inugu soo kororee kalena waxa weeye waa inaloo abtirinaya. Maanta nin hadduu danta guud ka hadlayo, war waxaas inooma danee ka daaya la idhahdo, waxaa la odhanaya annaka maaha, waa jufe heblaayo ayaa la odhanaya. Waa dhaqanka socda. Innaga waxay naga mamnuuca dan guud baynu wadnaa caama. Danta guud ee caamkaa markaad waddo, bini aadanka Ilaahay waxay ku odhanayaan ka naaqiskaa ee maskaxda gaaban leh ee aragtida gaaban leh ku tusaale qaadan maayo kii maalintay adkayd qoriga qaatay ee u soo dhaawacmay ee naafadaa ee ku qanacsan haddana inuu ubadkiisa dhex fadhiyo. Tusaale uguma filla. Waxa ugu filan waxaa loo soo sheegay ee Somaliland dhaafsan. Odhan maayo kan muxuu ku dhintay, kan muxuu u socday, maxaynu doonaynaa, lays odhan maayo. Walaalayaal, waxayna la gudboon inaynu dalkeenna iyo qarankeenna daacad baynu ka nahayoo halka la mari laayo waa innaga, halka la mari laayay waa innaga. Haddii ay in yar inaga heli lahaayeen, biyo noolama kabadeen. Wax allaalo waxay u hayaan dadkaa ay wataan ay ku sheegayaan magacyada ay ula baxeen, waxay u hayaan ma jirtay. Afxumo, cay, aflagaado, kalo qabqab reer bay u hayaan. Wax midnimo ninka waxayaa, waxaan leeyahay ninka waxayow, annagoo bahagar xajisa oo caasimaddii Hargeysaa oo raggii ugu laandheeraysnaaya, haan burhaanag soo dhig halkaa waxaad hayso. Afxumo joojiyo, waxaad hayso Hargeysa lagu meeraysan maayo, bannaankaa laiskula baxayaa. Cod waxaad u haysa afxumo waxaad walaal ku weyday laguma helaayo xoogii cay aflagaadee keen, waa lagaaga fadhiyaa. Inaad tidhaahdo annaga nama matelaan, annaga sidan maa, annaga sidan maaha. Annagu madax caayi mayno, laakiin sharaf iyo mudnaan buu naga mudan yihi. Raggaygaa dhalinyarta qurquruxda badan la waxaan u qurux badannay waa waxay raggaas u soo dhinteen iyo mujaahidka waddanka haystaa. Maantana annagaa taagan oo jabhaddii cusbayda, maantana annagaa taagane, balkeedu naga mari. Annagaa jabhad cusuba oo wallaahi dalkiiyo dadkoo difaacayna oo meel kastaba u gelaynaa. Waar nin kastow, calankaagii waa dhacay, wakhtigaagii waa dhacay. Waddani beri baanu ahaan jirnay, maanta taladii qarankaa meel ka muuqatay weyn, taasaa la iskugu tegayaa. Ninkii danta guud rabow, soo istaag halkaa. Ninkii kareerkiisa joogaya un halkaa joog. Afxumana inaga reeban innaga dalkiiyo dadka waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay Alla dalkaa inoo barakeeyo, madaxweynahan Allah inoo barakeeyo, shanta dambena waa helayaa, Allah siiyo. Wixii waxa doonaya xun wax ku doonaya Allah inaga qabto, halka looga yeedhayo Allah geeyo. Waxaan leeyahay faataxa.